Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, markale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsan tahay sida aad noo daawataan, markastana noola socotaan arrimaha siyaasadda. Labadan maalin waxyaabo badan ayaa isbedelayay saacad kastaba kadib weerarkii taageerayaasha madaxweyne Donald Trump ay ku qaadeen aqalka Koongareeska oo ku yaala caasimadda dalka Mareykanka ee Washington DC maalintii Arbacada ahayd. Hadda wararka soo baxay waxay sheegayaan askari ka mid a askartii ku dhaawacantay in uu weerarkaasi xalay u geeriyooday. Askarigan ayaa waxaa lagu magacaabaa Brian Sicknick, waxaana uu ciidamada kusoo biiray sanadkii 2008. Waxaa laleeyahay dhaawacii kasoo gaaray ayuu xalay u geeriyooday. Marka taasi tirada dadka ku dhintay shan qof ayay hadda ka dhigaysaa, maadaama afar qof ay hore ugu dhimatay. Ilaa iyo 50 askari ayaa kamid a laleeyahay askarta ku dhaawacantay intii ay iska caabinayeen kooxahaasi taageerayaasha madaxweyne Donald Trump oo Arbacadii weeraray aqalka Koongareeska oo ku yaala caasimadda Washington DC. Marka hadda waxaa issoo taraya baaqida kasoo yeeraya xubnaha Republikaanka iyo Dimuqraadiga oo ku aadan in madaxweyne Donald Trump xilka qaadis lagu sameeyo, weliba iyadoo 12 maalmood oo keliya hadda xilkiisa ay ka harsan tahay. Caawiyaha afhayeenka aqalka wakiilada, haweeneyda lagu magacaabo Catherine Clark, ayaa saakay warbaahinta CNN waxay u sheegtay in aqalka Koongareeska uu diyaarinayo amaba aqalka hoose uu diyaarinayo xilka qaadis lagu sameeyo madaxweyne Donald Trump toddobaadka soo socda uu codkiisa u qaadayo, haddii aysan tillaabo qaadin madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada, aysan qodobka 25aad ee dastuurka aysan laalin oo isbeddelka lagu sameeyey si xilka qaadis loogu sameeyo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump markii labaad intii uu xilka hayay 4-tii sano. Waxaad ogtihiin sanadkii 2019-ka in xilka qaadis uu ka badbaaday oo aqalka Senate-ka oo markaas Republicaanku ay ku badnaayeen ay madaxweynaha ay beri ka dhigeen oo wax dembiya lagu waayay, kadib arrintii la xiriirtay telefonkii uu kala xiriiray madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski. Fadeexadaasi si aad ayaad ula socotaan. Marka hadda waxaa la leeyahay mar labaad ayaa laga yaabaa in madaxweyne Donald Trump xilka qaadis lagu sameeyo iyadoo 12 maalmood ay xilkiisa ka harsan tahay. Shalay Nancy Pelosi shir jaraa'id ayay qabatay, waxa ayna ku hanjabtay in haddii madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada ay laali waayaan qodobka 25aad ee dastuurka si madaxweynaha xilka looga qaado, in Koongareesku uu isagu tillaabo qaadi doono. Haddaba arrintaasi marka maxay ka dhigan tahay? Qodobkan 25aad ayaa lagu soo celceliyay. Maxay tahay qodobkan 25aad? Micnihiisu waxay tahay in madaxweyne ku-xigeenka iyo sideed wasiir oo ka mid ah 15-ka wasiir ee dowladdu ay ka kooban tahay, waa in sideed wasiir iyo madaxweyne ku-xigeenku ay isku raacaan in xilka qaadis ay ku sameeyaan oo ay laalaan qodobka 25aad ee dastuurka. Hadda golaha wasiirada ee madaxweynaha afar wasiir ayaa ka maqan, 11 wasiir oo keliya ayaa hadda xilkoodii haya. Waxaad ogtihiin wasiirkii gaashaandhigga inuu xilka ka qaaday, xeeraalyihii guud inuu isagu iscasilay. Shalay waxaa iscasishay wasiirkii gaadiidka, xalana waxaa iscasishay wasiirkii waxbarashada Betsy DeVos. Marka 11 wasiir ayaa hadda shaqaynaya oo xilkoodii wasiirnimada haya. Xubnaha ilaa iyo hadda Arbacadii markii weerarkii taageerayaasha madaxweyne Trump ay ku qaadeen aqalka Koongareeska, xubnaha iscasilay oo ka tegay xafiiska madaxweynaha dadkii la shaqaynayay ilaa iyo sagaal qof ayaa hadda kor u dhaafayaan. Maantana waxaa laga yaabaa inay xubno kale kusoo biiraan. Qaar ka mid a golaha wasiirada ayaa hadda waxay sheegayeen in iyaguna iscasili doonaan. Marka waa in madaxweyne ku-xigeenka iyo sideed wasiir oo ka mid ah 15-ka wasiir oo xukuumaddu ay ka kooban tahay waa inay isku raacaan inay laalaan qodobka 25aad ee dastuurka oo isbeddelka lagu sameeyey, madaxweynahana xilka qaadis lagu sameeyo. Sidaas markaasi kadib ayaa processku uu bilaaban karaa, Kongareeska uu u gudbi karaa. Marka hadda waxaa xubnaha Dimuqraadiyiinta ka sukow waxaa hadda kusoo biiraya xubno kale oo Republican ah oo iyagu qiraya in ay u codayn doonaan in xilka qaadis lagu sameeyo madaxweyne Donald Trump haddii aqalka Kongareeska la horkeeno. Waxaa ka mid ah senatarka laga soo doorto Nebraska Ben Sasse oo isagu sheegay in madaxweynuhu dastuurka uu ku xadgudbay, islamarkaana ay tahay in uu meesha ka tago. La soco, madaxweynaha 12 maalmood oo keliya ayaa xilkiisa ka harsan. Suuragal ma tahay marka in 12-kaasi maalmood gudahooda xilka looga qaado ayaa tahay su-aasha ugu weyn oo hadda taagan. Laakiin Republikaanka xubno ka mid ah ayaa hadda waxa ay leeyihiin waxaan diyaar u nahay inaan u codayno xilka qaadis lagu sameeyo madaxweynaha haddii aqalka Koongareeska la horkeeno qodobada xilka looga qaadayo. La soco, hadda aqalka hoose iyo weliba aqalka Senate-ka labadaba hadda waxaa hogaankiisa haya xisbiga Dimuqraadiga. Marka taasi way fududaan doontaa haddii xilka qaadis cod ku aadan la keeno.
Madaxweynaha xilka qaadistiisa haddii la hor keeno aqalka Koongareeska. Sanadkii 2019-ka aqalka hoose oo keliya ayay dimuqraadiyiintu maamulayeen, haddana aqalka sarena waxaa maamulayay Republikaanka, laakiin hadda labada aqal iyo sidoo kale madaxweynihii xisbiga Dimuqraadiga ayaa isku haysta. Marka arrintaas hadda waa arrin issoo taraysa, laakiin waxaa adag in madaxweyne ku-xigeenka iyo sideed wasiir oo ka mid ah, hadda sideed wasiir mar 11 wasiir sideed laga reebo, waa arkaysan hadda saddex wasiir oo keliya ayaa banaanka ka ah. Madaxweynaha hadda gulihiisa wasiirada afar ayaa ka maqan. Shalay mid iscasilay, xalay wasiirkii waxbarashada iscashishay, shalay sidoo kale waxaa iscashishay wasiirkii gaadiidka. Horey madaxweynuhu waxa xilka uga qaaday wasiirkii gaashaandhigga, xeerlaalihii guudna waa kii dhammaadkii bishii hore xilka 23-kii bishii hore xilka iska casilay oo madaxweynaha isqaaladiisa u gudbiyey. Marka madaxweynuhu 11 wasiir oo keliya ayuu hadda haysta, oo laga yaabo maanta in sidoo kale qaar ka mid ah ay haddana iscasilaan. Madaxweyne Donald Trump ayaa hadda Twitterkiisa waxa uu kusoo qoray in uusan ka qayb geli doonin xafladda dhaarinta ee madaxweynaha la doortay iyo ku-xigeenkiisa Joe Biden iyo Kamala Harris oo 20-ka bishan January dhacaysa, 12 maalmoodna ay hadda ka harsan tahay. Haddii sida uu sameeyo, waxuu noqonayaa madaxweynihii ugu horre, waa madaxweynihii afraad ee taariikhda ee xaflad dhaarin ee madaxweynaha xilka uu ku wareejinayo aan ka qaybgelin, waxaana u dambeysay sanadkii 1869-kii. Sidoo kale warar kaloo hadda la helaya waxay sheegayaan in hadalkii madaxweyne Donald Trump duubnaa oo 2da daqiiqa uu xalay soo daayey in la taliyaashiisa ay kula taliyeen oo ay ku cadaadiyeen inuu hadlo, islamarkaana uu cambaaray wixii ka dhacay aqalka Koongareeska, haddii kale dhibaatooyin dhinaca sharciga ah uu la kulmi karo, oo hadalkaasi uu ahaa hadal lagu cadaadiyey. Iyadoo haddana laleeyahay xubnaha ugu sarreeya xisbiga Dimuqraadiga waxa ay leeyihiin shir qadka dhanka teleefonka oo iga wada hadlayaan sidii ay u diyaarin lahaayeen mooshinka xilka qaadista madaxweyne Donald Trump. Waxaa hadda maanta la marayaa Jimco. Sidoo kale labadan toddobaad ee labada maalmood ee Sabtida iyo Axadda haddii laga bixiyo, Isniinta marka la gaaro 9 maalmood ayaa ka harsanaan doonta muddaxileedka madaxweyne Donald Trump. Marka xilka qaadis ma lagu samayn doonaa sagaalkaasi maalmood mise wuu iska dhammaysan doonaa ayay tahay su-aasha hadda meesha tahay. Waxaa la leeyahay hadda la taliyaashiisa iyo qareenadiisa waxa uu kala tashanayaa suuragalnimada inuu isagu iscafiyo. Maxay ka micno tahay horta madaxweynuhu inuu iscafiyo? Dad ayaa hadda ka hor soo weydiiyey. Waxay ka micno tahay madaxweynuhu inuu iscafiyo in aan madaxweynaha wax dembiya loo soo raacan karin marka uu xilka ka dego oo maxkamad aan lasoo taagi karin. Laakiin xilka qaadistani hadda waxay sababi kartaa in madaxweynaha la maxkamadayn karo haddii isagoo muddadiisa xilka 4ta sano aan dhammaysanin xilka laga qaado. Waa sababta marka hadda dimuqraadiyiintu ay ugu dadaalayaan in madaxweynaha xilka qaadis loogu sameeyo si loogula xisaabtamo dembiyada uu galay, ayay leeyihiin xubnaha xisbiga Dimuqraadiga. Madaxweynuhu xasaanad ayuu leeyahay hadduu xilka dhammaysto, 4ta sano dhammaysto iyadoo aan xilka qaadis lagu sameyn. Laakiin haddii xilka qaadis lagu sameeyo, madaxweynaha waa lagula xisaabtami karaa dembiye loo malaynayo inuu galay. Marka hadda waxaa laleeyahay arrintan xadgudub ayay ku tahay dastuurka iyo dimuqraadiyadda dalka Maraykanka. Madaxweynuhu taageerayaashiisa maadaama uu ku yiri waa inaad socod ku tagtaan aqalka Koongareeska, xilli weliba Koongareeska uu ka shirayay in la ansixiyo ama loo codayo codadka electoral vote-ka oo dadka shacabku waa codkii ay dhiibteen in doorashadii dhacday dhammaadkii sanadkii dhammaaday ee 2020-ka. Marka hadda arrintaasi waa arrin isi soo taraysa oo xilka qaadistani hadda ay si aada xubnaha labada xisbiba ay uga wada hadlayaan. Dimuqraadiga ayaa aada ugu dadaalaya, laakiin hadda waxaa soo baxaya xubno ka tirsan xisbiga Republikaanka oo weliba labada aqal, aqalka hoose iyo Senate-ka ah, oo doonaya in ay u codeeyaan haddii xilka qaadiska dhanka madaxweynaha la keeno aqalka Koongareeska. Sidoo kale madaxweynuhu hadda waxuu ka fikirayaa inuu isagu iscafiyo oo la taliyaashiisa iyo qareenadiisa kala tashanayo iyo caruurtiisa inuu cafiyo. Waxaad ogtihiin dowladda waxaa ku jiray gabadhiisa iyo sidoo kale wiilashiisa qaar ka mid a iyo sidoo kale gabadhiisa saygeeda oo isaguna Jared Kushner oo isagu la taliya sare madaxweynaha u ahaa. Marka madaxweynuhu arrimahaas ayuu hadda ka fikiraya. Dhinaca arrimaha cudurka coronaviruska haddii aan ogama, labada maalin waxaa lagu mashquulay arrinta dhanka siyaasadda, laakiin coronavirusku weli isaguna, Soomaalidu garuun faras watay u bixiyeen, markaas welina dadka isaguna wuu shafaya. Shalay dadkii ugu badnaa ayaa geeriyooday, 4085 qof ayaa 24-kii saaci lasoo dhaafay cudur coronaviruska uu wadanka ku dilay. Waxaa marka 19,349 qof ayaa hadda 8dan maalmood ee bishan December waxaa dhintay oo cudurku uu dilay 19,349 qof. Sidoo kale hadda 21 milyan oo tallaalka ayaa la qaybiyey oo gobolada Maraykanka la gaarsiiyey, laakiin hadda ku dhawaad dad 6 milyan ku dhow ayaa tallaalka Qaatay. Hadda 41 gobol kiisasku kor ayay usii kacayaan wadanka. Ma jiro gobol hoos u dhac laga dareemayo, halka sidoo kalena sagaal gobol ay xaaladoodu dhexdhexaad tahay. Sidoo kale waxaa hadda lasoo saaray shaqo-la-aanta wadanka ka dhacday bishii December ee lasoo dhaafay. Wadanku waxa uu lumiyaa laleeyahay bishii December 140 milyan oo shaqooyina. Waxaa la filaya inay gaarto ilaa iyo 50 milyan, laakiin sida wasaaradda shaqada iyo shaqaaluhu ay saadaalinaysa. Laakiin hadda waxaa leeyahay Madaxweyne Donald Trump muddadii uu xilka hayay, laga soo bilaabo February sanadkii 2017-da ilaa iyo December 2020, ilaa waxa ay wadanku lumiyey ilaa iyo 3 milyan oo shaqooyina. Marka waxaa muuqanaysa in hadda sidoo kale heerka shaqo la-aanta wadanka ay sidoo kale 6.7 ay marayso, halka markii hore 6.8 ahayd, oo heerka shaqo la-aantu marka sidoo kalena hoos u dhacaan sidaa u weyneyn laga dareemayo. Marka waa warbixinadii ugu dambeeyey ee ka cusbaa guud ahaan siyaasadda wadanka Maraykanka, iyadoo sidoo kale hadda ay aada isku soo tarayso in Madaxweyne Donald Trump mar labaad muddadii uu xilka hayay 40 sano ahayd xilka qaadis lagu sameeyo, oo xisbiga Dimuqraadiga ay aada ugu ololeynayaan, isla markaana sidoo kalena sida muuqata xubno badan oo Republicanana ay taageersan yihiin. Aad ay umahadsan tahay daawashadiina. Wixii warbixinaha soo kordha halkan Cilmi Waare Media ayaan kala socodsiin doonaa. Hilmaamin inaad subscribe saarto, gambaleelkana furato, sidoo kalena asxaabtaada la wadaag si uga faa'idaystaan sida adiguba aad uga faa'idaystay. Like, share iyo commentigana sidoo kale hanaga hilmaamina. Siba like-tu waxay naga saacidaysaa in dad badan uu muuqaalkan gaaro, marka dadku waa inay like-ta noogu roonaadaan. Waa mahadsantiin markale.